Hala hala, asalaamu calaykum. Soo wanaagsan asxaabteyda, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana sidaas lamidana rajeynaa. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aniga idin soo laabtay. Haddii taa daawashada ku horeysay channelka, waxaa kaa codsanaya inaad kusoo biirto, subscribe dhahdid, videogana like, share, comment dhahdid. So alxamdulilah, nabada caafimaad kusoo kacnay. Bacda salaas waxbaa meeshan ukun iyo caano, sokor baa isku soo garaacay, French toast baa sameysan rabnaa. So subaxyada qaar waxaa jeclaa quraac yaro iska fudud oo shido badan lahayn, oo ayada dhanba 10 minute inaan iska sameysto. Wiigeena 7da beri uu yahay canjeelo mooga ku dhameysan karaba. So meesha marka rootigaan iska soo sameysanayna, subax walba wax yaro iska fudud. Anigana inaan nala soo wadaaga iska jeclaystay, maadaama tahay markasta yani dhowr mar aan video kasoo sameeyay, haddana sidaas nala soo wadaaga. Videogana wuu yaryahay. So waxa waaye waxyaala yaryar qabto iyo vlog Bakaaraha iyo waxa ka doona, insha Allah isla soconayna insha Allah. So asxaabtayga cusub, soo dhawaada. Commentiyadiina quruxda badan ee videogan video ka horeeya sida ugu falceliseen, sida aan ugu soo duceyseen, sida igu soo hambaleysen, intaba idinkaga mahad celinaa. Yaa annaga waxa waaye 50 iyo 100 iska gaarno arki doonaa haddii Ilaahay nafta baaqa noogu yeelo oo la gaaro, insha Allah iska gaarina. Waayo maalinta one subscribe haysta, hal qof, qofkii ugu horeeya oo yani subscribe video markaa haysta ee maanta waqti baa udhexeeya, dadaal baa udhexeeya. Insha Allah anigana dadaalkeyga meeshan kasii wada, idinkana waxaa tihiin dhiirigeliyaasheeda, garbaheyga tihiin. So ma ka daalaya inaan markasta idin mahad celiyo. Aada iyo aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Yaa 1001 jir u mahadsantihiin. So rootiga marka saan loo diyaarsho, so anaka inta badan malabo waxaa ku cunaa malab, malab saafi ah oo waxaa ku dhahee si sometime malabyo oo sokor wax laga sameeya arkeysaa, laakiin malabka ugu fiican waxaa laga helaa Bay iyo Bakool, weliba Bakool inay taa maleynaa. So anaga markasta abaaya noo keento, xitaa wuxuu leeyahay ku dhahay qashin qashinkiisi, yani maxaa lahaa, xanja xanjada ay ku sameyso shimbirta, maxaa lahaa, shinida baa buu leeyahay ku dhahay saafinimadiisa heer ka gaartay. So inta badan kaas isticmaalaa xiliyada ilmuhu hergabka iga hayaan oo kale, subaxii qaado ama labada qaado oo malab ah iyo liin dhanaan isku garaaca waa siiyaa. Haddaa hooyo tahay, malabka iyo xabasowada iyo waxyaalaha fudfudud oo maxaa lahay ii sheeg oo loo baahan yahay jirta. Laakiin ani hadoo kale bil walba ma soo gado, laakiin markuu hergabka ilmuhu iga hayo kale, waxyaala waxaa jiro daruuri u tahay intaad dhaqtar geen oo kale, like sharoobada qandhada. Waxaa laga yaabaa cunuga saq dhexe inay iga qabato. Hadda mida yar habeen waxay lasoo kacday 8 saac qandho. Okay, 8 saac qandhada lasoo kacday intee ka keena hadda? Maxaa lahay ii sheeg, waxaa siiyo kaniini lama sii karo. Soo sharooba la iska soo gataa. Sharoobada waxa waaye haddaada furin way iska kaa ooli kartaa, laakiin haddaa furtid fridge u baahan tahay. Fridgekaasna waxaa ku haynaysaa inta isticmaalaysa, just one week bis ay furnaan kartaa. Sharoobooyinka qaar intaas ku qoran. Marka waxaa fiican in yani sharoobada qandhadoo kale ama kaniiniga calool xanuunka, xabasoodada, malabka, waxyaalaha yaryar oo fudfudud oo yacni sida emergency-ga loogu baahan yahay kale guriga inaad iska dhigaystid. Bahalkan oo heerkulka oo qandhada cabirayo kale, kaniiniga calool xanuunka, waxyaalahaas yararka aniga ii yaalaan meel qaanada igu jiraan. Haddii cunuga qandho qabato waa lasoo siinaa, keesa dhaaxa caloosha soo xanuunto waa la siinaa. Yaa waxa waaye xafiis, maxaa la farmashi yara guriga ka furi kartaa. Xabsoodoo kalena waa fiican yihiin marka qufaca kale dhuunta loo mariyaa, feeraha, sometime lugaha iyo gacmaha xanuun hadday ka sheegsheegtaan waa laskaga mariyaa. So war baa idinku daaliyay, xaafadii waa kasoo tegay, meeshaan baa imaaday. Meeshan waxa meesha oo waxyaalaha bagaashka maal ahaa oo jumlada. Meeshaan imaaday, meeshaan rabaa inaan waxyaala yaryar ka gadgado, kadibna suuqa dabla islaadeena shopping iyo dahabkaba baa wax waaye ka doonanaa. Dahabkana qiimihiisa waa idinka dabageenaa. So waxaa maleynaa bisha hore miyaa umaleynaa intaysa bishaan dhalanin dhowr mar waxay iga dhahdeen dee noo soo geli, maxaa dhacay qiimaha dahabka.
Qiimaha dahabka wali waxaa waaye qof walba meeshuu ku taamayo ma imaanin. Anaga less than 100 baa rabnaa iyo like 50, 60, xitaa hadduu 80 noo imaado maanta anagan faa'iido naas ku qabnaaba. So ayaanbuu aada u kacay, weliba Ramadaanka inay ahaydaan jeclahay oo 170, already 180 u tagay, laakiin hadda wuu soo degay, xoogaa wuu soo degay, laakiin still ma dhihi karno wuu soo degay, weli qaali waa. So meesha shoppinga imaada, koo waxaa ka gatay nafaqadan madaxa oo afakaadhada ka sameysan iyo hair maskiga tinta lagu buufiyo, labadana meesha ka gatay. Iyo maxaa kale ee kasoo gatay, shay kalaa la socday, scrubka jirka, labadaas kasoo gatay. Kadibna waa kana meeshaan dahabka imaaday. Qiimaha dahabka waxaa ku dhahay shibiskaraha yaa haddii aa hadda ku gada kartid oo lacag hey karinin, waxaa dahab lacagtaada dahab iska gasha, laakiin hadaa lacagta hey kartid ama mobile ku shubi kartid ama akoon ku shubi kartid, xilligan kale waxay fiican tahay inaad lacagta iska haysatid. So qiimaha dahabka ee suuqa ee maanta wuxuu marayay cuseebka markaa gadanaysid $145. Waxaa umaleynaa 2 week kahor miyaa umaleynaa mase week kahor maa qamara arkaya ayadoo 140 imaata la dhahay, wuu raqiisay. So already kor u kacay, shan baa ku darsoontay. So markaa celiska adi wadatid oo rabtid inaad iska gadidna 125. So celiska based on waxaa waaye yani dahabka ma bagaash baa mise waa dahab cusub, because dahabka markii aad iska gadaysid qaar aada u isticmaashay oo jajabay ama buusbuusmay, iyo qaar waxaa laga yaabaa inaad iska gadaysid yacni kuwa xareysnaay oo markaas dan aa u gadaysid. So labadaas isku price ma noqonaya, because markuu bagaash yahay lacag yar kaa siinaya, markuu celiska yahay, yacni markuu xoogaa cusub yahayna lacag fiican ku dhufan. So markaas adiga inaad iska celisid oo gorgortantid waaye. Oo waxaan ku dhahay naagaha maaragtay suuqa intaa lasoo gelin dahab makaa gadna dhahayo, iska ilaalisid dadka inta badan waxaa qiimaha suuqa ka joogan qiimaha ayna ka siiyaan. So qiimaha maxaa lahay ii sheeg, dahab celis markaa gadanaysid oo adi aa rabtid inaad celis gadatidna 135. So toban tobankaasa u dhexeeyay. Waxaa rajeynaa inaa yacni de idinka dabageeyay yaa intii gada laheed, intii ku tashan laheedba. Waxaa dahab halkaasuu marayaa 145, weli qaali waayo. Anaa soo 132 maraa ugu dambeysay, 135 asoo maraa ugu dambeysay, laakiin maalin kasta markuu qaali noqonayo, markuu raqiis noqonayo waa la socday. Xaafadda maraa iska imaada ahayd. Kan waxa waaye kastar oo ahay, kastar fridge gashtay Bakaaraha aaday, waxa waa soo gubanaysaa ada dhan, kuleel kuleel ka jira, waxaas kuleel ma la dhihi kara. Kadibna meeshaan imaaday adiga casirkii ahayd, qolalka waxaa iska soo uumiyey, qolkayga soo carfiyey, qolka fadhiga. Kuleelkan waxaa jeclaa qolalka dhan, guryaha dhan uunsidooda iyo carftooda in yacni aan u badiyo, because huur huur ka jiro, haddaana caraf lagu dumin guriga dhan isla qabsanaa. So saxaabta, mahadsantihiin videoga hadda halkan ila soo gaartay. Please like, share, comment inoo dheh. Subscribe-kaaga waa noo muhiim inaad nagu soo biirtid. Insha Allah inaad ka heshaa rajeynaa channelka haddaa nagu soo biirtid. Meesha qolkiiba waxawaaye iska soo carfinay. Kadibna waxawaaye alaabaa sugeynay oo online-ka aan ka dirsaday baa noo imaatay. So ayadana waa isla furi doonaa insha Allah. Videogan ugu yaraa inaa ka heshina rajeynaa oo hee like-ta badadooti. So alaabtan horta aan soo gado bagaashka eedaa rabaa inaan soo xirxiro oo waxaan ku baco kusoo xirxiro, meeshaan kusoo daadiyay. Kadibna dee waa soo xirxirnay. Kadibna alaabtii baa noo imaatay, boxkan ku jirtaa weliba kitchen baa dhahay, qurux baa loo soo baajgareeyay. Inkastoo waxawaaye hal shay oo kamid ah yacni saan ka filinayo uusan noqonin oo yiraahdo. Kan waxa waaye dabqaad oo uunsiga ah iyo mid maxaa lahay isheeg shumaca, asna shumaca lagu sameysanayo iyo trayga la saar lahaa. So kan shumaca wuu qurux badan yahay, laakiin wuu yaryahay, weel uunsi ma ka dhigataa xataa way eesa. Meeshaan beebadii raydhibo sidaas noogu soo baxay. Inaa ka hesheen rajeynaa. So guys, videogana aqal baa soo gaarna. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin haddaa halkan ila soo gaartay. La joogaaday dulqaadkaada kaaga mahad celinaa. So intaa video kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas.